Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Ciise Adana. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo gaadhay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Guinea. Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa warbaahinta caalamka uga warantay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Guinea. Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey guusha diblomaasiyadeed ee u soo hoyatay qaranka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay in dib loo eego wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inta ay Soomaaliya ka yeelanayso dowlad ka talisa dalkeeda. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo gaadhay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo ay ku joogeen isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey waddanka Guinea, iyadoo oo si weyn looga soo sagootiyey caasimadda Guinea ee Conakry.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Guinea caasimadiisa Conakry, ayaa si weyn ay dowladda Guinea u soo sogotiday kadib markii ay soo dhammaysteen howlihii shaqe ay u tageen waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo kala duwan la yeeshay intii uu ku sugnaa waddankaasi madaxda dalkaasi, kuwaasoo ku unka xidhiidh cusub oo ay yeelan doonaan Somaliland iyo Guinea iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada wadan, layskana kaashan lahaa arrimaha muhiimka u ah labada dhinac. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaanay kulan kula yeesheen halkaasi wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar.
Marwo Edna Aadan ayaa warbaahinta caalamka uga warbixisay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Guinea.
Our president and his delegation traveled to the country of Guinea, Guinea Conakry, on the invitation of President Alpha Conde. Over the years, Somaliland heads of states, ministers, and delegations have visited over 90 countries. In each one of them, we have received warm, friendly welcome and receptions, red carpets, presidential salutes, friendship.
Waan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya waxay u socdaaleen waddanka Guinea ee Guinea Conakry, kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha Guinea, Alpha Conde. Somaliland muddo badan ayay madaxdeeda dowladda, wasiiradeeda iyo wufiiddeedu ay safarro ku tegayeen in ka badan 90 waddan. Mid kasta oo ka mid ahna waxaan ka helnay soo dhoweyn diiran oo saaxiibtinimo ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay roogga cas iyo salaanta madaxweynayaasha. Waddanka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, ma garanaya sababta ah waxa ay xidhiirka u jareen waddanka Guinea Conakry, iyadoo sababtu tahay soo dhoweynta wafdiga Somaliland ka helay waddankaasi. Su-aasha aan isweydiinaya ayaa ah: Soomaaliya ma waxay qorshaynaysaa in ay xidhiirka u wada jarto 90-ka waddan ee Somaliland booqatay oo dhan? Ma waxay qorshaynaysaa in ay xidhiirka u jarto Itoobiya, Jabuuti iyo kuwo kale? Sidoo kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ka hadashay sida Somaliland iyo Soomaaliya u kala duwan yihiin. Markii aan Soomaaliya la midownay, Soomaaliya waxay ahayd hal waddan oo la midoobay Somalilanta maanta jirta, laakiin Soomaaliyada maanta ee Talyaanigu gumaysan jiray waxay u kala jajabtay qurub qurub. Yaa u hadli kara Soomaaliya? Ma jiro waddan loo yaqaano Soomaaliya. Waxay u kala fadhiyaan maamulo yaryar oo ay kala xukumaan dagaal oogayaal. Marka caqliga saxda ah laga duulo, yaa dib u midayn kara waddan guuldaraystay oo la mida Soomaaliya?
This cannot work in Africa. Heads of states are sovereign and need to be respected as such.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey guusha diblomaasiyadeed ee u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada ee caasimadda Hargeysa ayaa taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika. Geesta kale, shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay ka jawaabeen hadallo maamulka Soomaaliya uu ku durayo Somaliland, waxayna sheegeen in qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan aan gorgortan geli karin.
Waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweyneyaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxaa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uu ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay banaanka usoo saareen. Innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay, wax kama sheegno, wanaagooda iyo waa ku faraxnaa, laakiin iyaga cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin oo meel aadin. Jamhuuriyadda Somalilandna cid ay uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto. Waxa weeye meel walba waa tegaysaa oo qof kasta oo dani kaga xidhan cid ay uga amar qaadanaysaana ma jirto. Haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan, waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa, dowlad kasta iyo cid kasta oo dani naga xirtana waa u tegana. Laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macaanaa ee walaalaha walaalaynu nahay uunbaa soo shaacbaxay inaynan walaalahayn, inaynu cadow isu nahay. Wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo. Waad maqlaysa 26-kii Juun iyo Juulaay iyo walaalaheen afkaa macaan baa layna kula hadlayay. Marka dee waxaa la yidhi afxumo dagaalla wax kama tagto, tiun baa caddaatay. Marka waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye nagu kalifay golaha baarlamaanku saaka wuu fadhiistay, wuxuu soo saaray taageero, taageeradiina waa idiin akhriyanaa. Waxaanu u jeednaana waxa weeye annagu dee inay xumaadaan inay wanaagsanaan baynu rabnaa. Kii aynu la rabnay inayna ku masayraan sidii dumar la wada qabo, inay yidhaahaan waa madaxweynihii baa lasoo dhaweeyey, cilaaqaadkii baanu ka goosanay. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye dadka gudaheennii na waxay inoo inaga faa'iida, laba faa'iida inoo tartay. Mid waxay inoo tartay waxa weeye markaa gudaheennina waxbay inoo tartay, dowladaha ay leeyihiin waxbaanu ka goosanayna dee maba cilaaqaadba male. Marka intaa yar hadday xamili waayeen wax kaloo inoo xamilayaana ma jiraan.
Saaray wax badan oo qarsoonaa sidaa guddoomiyuhu sheegay. Nimanka dowladda Soomaaliya ka taliyaa waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go' iyo kala gurasho, labadaasi kala saari laayihiin. Shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go'aa, uu kala go'ay la yidhaaha, laakiin laba shay oo marka horeba isu tegey hadday kala baxaan kala go' lama yidhahyo, waa kala gurasho. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo midoobay 60kii bay ahaayeen. Markaa may kala gu'ine, midowgii dhacay baa laga noqdo, waa la kala gurtay. Erebixintaasay fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya. Waxaan leenahay haddii kala go' aad ka hortegaysaan, kala go' waa ka Gaalkacyo yaalla ee magaaladii Gaalkacyo laba madaxweyne u yeelay, ee laba dastuur u yeelay, ee laba dowladood iyo laba calan u sameeyey. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa Dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka saraha ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan. Gebagabadii, waxaa beesha caalamka golaha wakiilada Somaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qarsan xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana si dhow ula socoto cadaawadda qaawan ee ulakaca iyo bareerka kaga soo yeedhaysa dowladda Soomaaliya ee ku aadan Jamhuuriyadda iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay in dib loo eego wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inta ay ka yeelanayso Soomaaliya dowlad ka talisa dalkooda.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay, tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliyaan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudadeeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Wadahadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraafdaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno, bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladi may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aa leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yara la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa caruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Mid waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale macaaridka ee Waddani inaynu berita soo dhaweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bile anagu dhabar la cunaa lena, shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan, never in history aan weligay lana jebin, laanna weliga dulmi kuma anu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalana. Marka ciyaalka aan taariikhdinaba garanayn, aloore aloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay Walaalo yala u tagtay dalkii aan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay, waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysa eed suuqa ka tegi karin. 9/11kii ku dhacay magaalada Maraykan ayay maanta ciyaalkan meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir, iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen xasad ku xideen. Waan ku soo dhaweynaynaa kuwa kan waxaan ku dayda.
Sidoo kale siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa u jawaabay xukuumadda Muqdisho.
Siyaasiga rugcadaaga ah ee Cali Maxamed Waran Cadde oo magaalada Hargeysa wartabiyaasha kula hadlay ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, waxaana uu hadalkaasi ku macneeyey cadaawadda ay u qabaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda maamusha dowladda Soomaaliya. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina cid kastoo liddi ku ah ay ku arkaan indha isku mid a.
Maalmahan waxaynu la soconnaa wararka dunida maraya iyo maamulkii Soomaaliya ee aynu muddada badan ishaynay halka ay marayaan iyo cadaawadoodii iyo nacaybkii ay maamulkaasi noo hayay halka uu gaadhay ayaa maalmahan laysla dhex qaadayaynu ognahay. Waxaan runtii aad iyo aada uga xunnahay dadkii aynu la hadlaynay ee aynu muddada dheer la hadlaynay, ee aynu muddada dheer lahayn aan wada hadallo, oo aan muddada dheer lahayn aynu muxuu ahaye si wanaagsan aynu arrimaheena u dhammaysanno, in waxa keliya ka shaqaynayaan ay tahay sidii loo dibidaabiyeyn lahaa, sidii loo carqaladan lahaa geedi socodka Somaliland iyo ummadda tan muxuu ahay masiirkeedii iyo gobonnimadeeda raadinaysa, sidii laysu hortaagi lahaa. Waxaynu maalmihii u dambeeyey arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey Geni, qaylada ay qayliyeen waxay ka turjumaysaa xumaanta ay muddada dheer ay inoo qarsanayeen iyo midyaha ay nala gaadayeen. Waxaana muuqata inaanay oggolayn horumarkeenna iyo dhismaheenna iyo mustaqbalka aynu socono inaanay oggolayn. Waxaanay u muuqdaan niman u haysta inay iyaguna leeyihiin. Soomaaliya muddo dheer waxaynu imika ku wada hadlaynay oo aynu muxuu ahay ugu baaqaynay inaynu wada hadallo oo si wanaagsan oo muxuu aha islaamnimo ah oo derisnimo ah oo soomaalinimo ah inaynu u kala baxno oo aynu noqonno laba dal oo walaala ah oo qolo waliba dowladnimadeeda iyo karaamadeeda ay haysato, laba daloo walaala oo derisan aynu noqonno. Muddo badan way ka maagayeen. Waxaa maanta caddaatay Soomaaliya inay dariiq kale u baydhay. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in laysku duubnaado oo meel looga soo wada jeedo. Nin baa yidhi walba waxaanu sameeya hay fadhiya farow, hay fadhida farow. Waxyaabaha yar innaga dhexdeenna ah iyo tartankeenna iyo muxuu ahaayey maamulka aynu ku tartamayna iyo wanaagga aynu ku tartamaynaa way noo dambaynaysaa teenu, laakiin aynu u soo jeesano sidii aynu dalkeenna iyo dalkeennaba aynu uga difaaci lahayn cadowgaa ina gaadaya ee aanayna aqoonsanayn, ee diidan inaynu laba walaala noqonno, oo diidan sidii lixdankii laba dowlad inaynu halkeenna ku noqonno, diidan inaynu meel uga soo wada jeesanno oo shacabka reer Somaliland uu ku baraarugo sidii dalkiisa iyo dalkiisaba u difaaci lahaa.
Kalena Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dowladaha taageeraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya uu diray fariintan.
Dowladaha ka caawiya dhinaca militariga waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo aanay geeska Afrika ka ridin dagaal dambe oo lagu hoobto oo ay iyagu sabab u noqdaan iyo hubka ay keenayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxbaa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, waanu ishaysanaa. Waxaan soo jeedinay inta aanu kala baxayno ama inay labadayada qoloba hubeeyaan ama inay ka joojiyaan hubka xaddhaafka ah ay ku daldalayaan Soomaaliya, taasoo keeni karta cawaaqib xumo ummadda Soomaaliya ay dib isugu baaba'do.
Taageerada guusha diblomaasiyadeed ee u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si isdaba joog ah uga soo gaadhaysa gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasaaradda warfaafinta.
Shirkan jaraa'id oo ay haweenku ku qabteen xarunta xisbigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, xogayaha garabka haweenka, gudoomiyaha garabka haweenka ee dalka Sweden, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaasha garabka haweenka ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadashay xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Hodan Axmed Taraafi, oo bogaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga dalka Guinea. Sidoo kalena waxa ay fariin u dirtay maamulka Xamar oo ay ugu baaqday in ay faraha kala baxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, maanta waxay noqotay taariikh. Waxaan rajaynaynaa ictiraafka ku xigo, waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno ictiraafka Ilaahay idamkii, haddii Ilaahay nala qabto bidmillahi insha Allah. Xisbiyada waxaa loo sameeyey inaynu ku kala foofno, inan iyo aabii baa ku kala maqan, laakiin waxaan leeyahay guul baan rajaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa shirkaasi ka hadashay Luul Xasan Mataan oo fariin u dirtay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in aanay waxba Somaliland uga baahnayn Soomaaliya.
Waxaan hambalyo aan la soo koobin karin dirayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo tiimka ku maqan safarka qiimaha badan leh. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wuxuu ahaa safarkaasi safar taariikhiya, wuxuu ahaa safar guul u soo hooyey ummadda reer Somaliland, mideeyey, guul u soo hooyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay haddeed foreignkeenna ama wasaaradda arrimaheena guduhu ama arrimaheena dibaddu, waxaan filayaa waa cusub baa u bariyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay go forward noqoto oy halkaa ka bilaabanto.
Nadiifo Maxamed Culijoog oo ku hadlaysay afka gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa ku ammaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi socdaalka taariikhiga ah ee uu ku tegey dalka Guinea, kaasi oo albaabo cusub u furay siyaasadda dibadda ee Somaliland.
Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi waa waxyaalaha guusha uu soo hooya shacabka lagu qarin karin. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, ayaa ku hambalyeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guulaha uu ka soo hoyey dalka Guinea.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin halkan u marinaya madaxweynaha qaranka iyo wafdiga la socda guulaha ay ka soo hooyeen safarkooda ee ay ku tageen waddanka Geni. Waxaan leeyahay madaxweyne, ictiraafku waa lagaa sugayaa, waana kuu dhow yahay, waanuna kugu ducaynaynaa, waanuna kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkiisa waxaad noqon doontaa madaxweynihii dalka ictiraafka keenay ayaad noqon doontaa Ilaahay idamkiisa. Dowladda Xamar waxaan leeyahay, Farmaajoy, Somaliland way dhaqaaqday, soo noqon maysee, ha xiiqine, dowladaha isku wada dirine, shaydaanka iska naar. Dadka Xamarna waxaan leeyahay, walaalayaal, dal Soomaaliyeed oo walaalaa oo wada dhashay baynu nahay. Baayac mashturka, walaaltinimada, afka, dhaqanka, wax walba naga dhexeeyaan, laakiin isku soo noqon mayno, calan nagama dhexaynayo, sidaasaynu ku kala tegaynaa. Laakiin dad walaalaa oo jaara oo xidhiidh ka dhexeeyaynu nahay. Xidhiidhkeenaasna weligeen way naga dhexeynaya intaynu noolahay, laakiin laba dowladeed baanu nahay. Waa idiin soo ducaynaynaa, dabka Allah idinka baktiyo, annagana noo soo ducayn, Ilahay ictiraafna siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, waxa uuna u mahadnaqay haweenka xisbiga Kulmiye ee soo qabanqaabiyey munaasibadan qiimaha leh ee ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga dalka Guinea.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageeradan xafladdan aa ku qabateen ee markii xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna iyo dowladdeennu ay tageen dal ka mida dalalka Afrika. Waxaa haddeer soo yeedhayna waxay noqdeen midaan dee la filayn way noqdeen. Marka waxaa jirta hees la yidhaahdo "Ha dagaalin waa gobe, dusha nabar ha gaadhsiin, hadal doqon ma garataa, ha ku dayin ma yeeshee." Halkaasaad ka wadi doontaan.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Injineer Xamse Maxamed Cabdi Walaale, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu ambabaxay dalka Guinea, taasoo lagu xoojinaya, buu yidhi, cilaaqaadka iyo xidhiidhada caalamiga ay Somaliland ku doonaysto inay la wadaagto beesha caalamka, iyadoona gudoomiyuhu madaxweynaha ku bogaadiyey tacabka uu ku doonayo taabagelinta ee ictiraaf uu helo qaranka Somaliland, isagoona Alle uga baryay inuu madaxweynaha u fudaydiyo hawshaasi qaran.
Safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Guinea Conakry, inaanu ka mahadnaqno oo aanu uga mahadnaqno madaxweynaha dalka Guinea Conakry, Alpha Conde, soo dhoweyntii heerkeedu sarreeyey ee ay ku soo dhoweeyeen wafdigii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo shacabkiisa iyo xukuumaddiisaba. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Togdheer, aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxa uuna tusay saaxiibtinimo weyn oo qalbiyadeeda raad weyn ku reebi doonta isaga iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisabana. Waxaan u haynaa runtii sharaf, milge iyo maamuus. Sidaa iyo si kasii wanaagsanna, insha Allah biidni Illahi baari, haddii uu maaragtay madaxweynaha ama dowladdiisa cid ka mida ay ku timaado maaragtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay safar ku timaado, waxaanu diyaar u nahay inaanu sidaa iyo si kasii wanaagsan aanu usoo dhaweyno, waana uga mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Injineer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye, waxa uu fariin adag u diray dowladda taliskeedu yahay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha ka yahay Farmaajo inuu ka waantoobo dacaayadaha raqiiska, taasoo uu ku doonaya, buu yidhi, inuu ka fidiyo qaranka Somaliland, islamarkaana uu beesha caalamka ugu diro fariimo aan sal iyo raatoona lahayn.
Tallaabada maanta Farmaajo uu qaaday, madaxweyne ka horreeyey oo madaxweynayaashii Soomaaliya oo qaaday ama ka xumaaday ama ka xaasidnimo ay maaragtay ku abuurantay horumarka Somaliland muu jirin. Arrintaas waxay muujinaysaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Awrka dambe awrka hore socodkiisa ayuu leeyahy." Waxay arrintaasu muujinaysaa cuqdadda, xiqdiga, xumaanta, xaasidnimada uu ka dhaxlay nidaamkii ay isku ehelka ahaayeen Farmaajo ee Maxamed Siyaad Barre, ee aan ognahay, ee adeerkii ahaa, ee aan ognahay dhibaatada uu soo gaadhsiiyey shacabka Somaliland. Dhibaatadii uu horseeday Maxamed Siyaad Barre waa ta kaliftay in gobolladii waqooyi ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate in ay kala dib ugala soo noqoto waxa weeyaan midnimadii ay la midooday gobollada koonfureed Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay muujinaysaa inuu Farmaajona ku socdo waddadii adeerkii, inay ku jirto xumaantii iyo buqdigii iyo nacaybkii adeerkii Siyaad Barre ku jiray. Sida uu u maaragtay jecel yahay ama uu isugu dayey ee uu lug geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu noqdo hungurigii ama jidiinkii Somaliland waxu soo marayey, Ilaahay kama dhigin. Xaasidnimo kasta, isku day kasta oo ay ku tallaabsato dowladda taag daran ee waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya, waxay Somaliland ku abuuri doontaa adkaysi, horumar, aqoonsi, insha Allah biidni Illaahi baari.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Markan midowgi diray baanu doogsanayay, Allow hayga dumin dogayo nimcada kan dhaliyey baan gaawaha cushaye, gudkaygii ma sudhay calanka gobta.
Tani waa munaasabad lagu taageerayay safarka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, oo ay ururka haweenweynaha qaranka Somaliland ee NAW ku qabteen caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, iyo xubno kale oo ka tirsan ururka haweenka Somaliland ayaa taageeray safarka ictiraaf raadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ku marayaan galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Guinea. Waxayna si qoto dheer uga warameen, sharaxeena maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanidiisa.
Aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland, waxaan aada iyo aada halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeynayo oonu ku berber taaganahay ictiraaf raadinta Somaliland. Guinea waxaan leenahay waa dad inaga, waa dad Afrika, laakiin inooga soo baxay wadamada Afrika o dhan inooga soo baxay. Aad baan iyagana u hambalyeynaynaa si miqaamka sare usoo dhaweyn madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aad baan kuu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay garbahaagii baanu nahay.
Habeen iyo maalin waanu ku garab joognaa. Ictiraaf raadinta Somaliland aad raadinayso aad baan kugu berber taaganahay. Waxaan insha Allah bismillahi kariim aan rajaynaynaa inta aad madaxda aad joogto, madaxweynaha Somaliland aad tahay, waqti kastaba ha noqotay, in ictiraafka Somaliland uu iman doono insha Allah, dadaalkaad ugu jirto iyo kartiaad ugu jirto.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaantayo madaxweynahayaga qaranka tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday iyo horumarinka Somaliland ee uu hore ugu marinayo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku guulayso oo geedi socodkaaga Ilaahay hore ha kuugu wado, Ilaahay idamkiisa. Waxaanu kula garab taagannahay midnimo, horumar, hiil ayaanu kula garab taagannahay.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idamkiisa cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo.
Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid ay ku taageerayeen safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea ee galbeedka Afrika, kaasi oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxgaradkan ayaa sheegay in safarkaasi ahaa mid xoojiyey qiimaha iyo jiritaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale waxay digniino adag ugu direen mas-uuliyiinta Soomaaliya ee caadaystay faragelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland cidna loo daba fadhiisan doonin. Waxgaradkan iyo mas-uuliyiinta degmada Dila oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guushii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii uu ku tegey dalka Guinea Conakry, taasoo si milge iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey, dadka iyo dalka reer Somaliland ay mabsuud ka ahaayeen oo ka mabsuudeen. Aanu ku hambalyaynayno madaxweynaha Guinea, aanu ku hambalyaynayno madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga.
Annagoo iyo degmada Dila Somaliland waannu helinaynaa, waxaan ku berber taagannahay hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay.
Sida loogu qaabilay Guinea ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ayaannu annaguna ku soo dhowaynaynaa, taasaannu caddaynaynaa haddii aanu nahay iyo beesha Dilaa.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrintii ka soo yeedhay dowladda Xamar ee madaxweyne Farmaajo. Waxaan ogaanay xumaanta iyo xaasidnimada iyo buqdiga ku jira dowladdaasi. Maanta halkan waxaan ka taageeraynaa oo aan hambalyo uga diraynaa shacabka reer Gini, madaxweynahooga iyo dowladda reer.
Maanta waxaan ku ixtiraamsannahay oo raacsannahay dee waxaa bilowday ixtiraamkii Somaliland. Ciddii wala wax kala garanaysaa dee way raacay. Maanta madaxweynaha wax ka soo yeedhay waan taageeraynaa, waan raacsannahay. Madaxweynuhuna ha noolaado, Somaliland ha noolaado madaxweynaheedu.
Waxa weeyaan aad baan u taageersannahay, muxuu ahaa murtidu waxa weeye aad baan u taageersannahay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Gini lagu soo dhoweeyey, sida qiimaha badanee loo soo dhoweeyey, sida maqanaysaa muxuu ahaa muggalehe loo soo dhoweeyey iyo sida loo marti qaaday.
Iyo sida fiican ee maquumka lahayd ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaan leenahay waa guul inoo soo yatay haddaynu nahay Somaliland. Taageeranimadana halkaasaan kaga sii wadaynaa.
Madaxweynuhu aad iyo aad baan u hambalyeynanaa, maadaamaan nahay Somaliland meel kastoo joogtaba waddankaasi uu tegey ee macnaha qaabila Gini, isagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Markaasi madaxweynaha halkaa uu gaadhay waxa weeye dee waxaynu nahay gamcihiisii. Marka waxa weeye Somaliland dee way isku tashatay. Marka waxaan leeyahay Xamar Farmaajo ciidan baa ilaaliya, madaxweynaha Muuse Biixina ciidan ajanabi ma ilaaliya, dadkiisaa ilaaliya. Marka nin la ilaalinaya oo guri ku jira oo haddana le qofna yuuna meel marin, iyagana waxaan leeyahay halkiinaa calabsada.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada Oodweyne oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi ayaa waxaa lagu taageeray safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey waddanka Guinea. Dhanka kalena dadkii halkaas ka hadlay waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in ay ka xun tahay hanaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan maanta aynu ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkii guusha iyo taariikhdiga ahaa uu ka soo hoyay qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Geni. Waxaan ku hambalyeynayna haddaanu nahay shacabka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, Inaannu ku faraxsannahay guulaha taariikhiga uu noo soo hoyay madaxweynaha qaranku, garabkiisana aanu taaganna haddaanu nahay shacabka reer Daadmadheedh iyo maamulkiisa iyo shacabba. Tanna ay runtii maanta ay ka dhigan tahay guul Somaliland usoo hoyto, markii koowaad meeqaam sare oo noocaasa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ka socda loogu soo dhaweeyo waddan ka mida waddamada Afrika.
Madaxweynaha iyaga qaaliga waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, safarka aad u tagtay waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu garab taagannahay, waananu kugu jecelahay, shicib iyo dowladdana waanu kugu hambalyaynaynaa. Farmaajona mid baa leeyahay, Farmaajo, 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 haddii aad Somaliland intaad wax ka sheegayso, annaga madaxweynaha iyagu suuqa Hargeysa ayuu tallaabsadaa 6 saaco buu lugeeyaa, tawaangina laguma ilaaliyo, Amisomna ma ilaaliso, askarina ma ilaaliso.
Annagu haddaan reer Daadmareernahay, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tallaabadaa uu maanta qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku raadinaya aqoonsigii Somaliland ay 28-ka sano raadinaysay.
Marka hore hambalyo culus ayaannu u diraynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Daadmadheedh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyadaasi waxay tahay isagoo ictiraafkii inta badan Somaliland raadinaysay xaqiijiyey oo tegey dal Afrika ka mid ah oo Gini Kinaal ah.
Waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo ay dariskaa daroorrimaha haddaad ka celin, ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kala ku dara. Albaabadaadii baa qiiqaaya. 16-kii gobol ee Xamar lahayd ayaanad midna ku tegi karin ciidan la'aan. Gobol kale oo aad leedahay waa federaal iskaba daaye. Haddaba annagu waanu kuu ducayna, dabka Allaha kaa baktiye taataabashada naga.
Somaliland waa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nimco ayaa taalla. Ilaahay baa noo roon, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Nina xaasiyaana annaka waxba naga guri maayo, waxbaa noogu siyaadaya. Marka waxaanu leenahay, waar annaka deeqda Ilaahayna siiyey horta hana xaasidina, idinka dhib bay idin leedahay. Waxaana kaloo leeyahay, war Soomaali waa laysu kala yidhaahdaa, laakiin Somaliland iyo Soomaali federaal baynu kala nahay, shaqo iskuma lihin, weligeenna isku soo noqon mayno.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay Somaliland ha ku daalin Farmaajo. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu kula garab taagannahay haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, hiil iyo hoo ayaanu kula garab taagannahay. Waxaanu kula garab taagannahay inaanu hawsha kula qaybsanno, inaanu waxaan kugu yidhi wax allaala iyo halkii aad qabataba hambaliyo guubaabin kuu soo dirno.
30 imika goonistaag baynu taagnay Somaliland ba laynu odhan jiray, 30-na Soomaaliyaynu isku ahayn. Dee sanadkii 31aad baa dhacay, imikaanu Somaliland ahayn aanu gaar u taagnayn. Waxaanu leenahay walaal nabadgeli, Somaliland baan laydhaa, waxaanu wax kuugu tari karraa Somalilaannimada.
Madaxweynuhu tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh ee lagu soo dhoweeyey madaxweynayaashii qaaliga ahaa sidoodii loo soo dhoweeyey ee dowladda u soo dhoweysay, waannu horta u mahad celinaynaa. Madaxweynahana waannu ku taageeraynaa tallaabooyinka dheeraada uu qaado. Waxaanu leenahay cidhibta ku sii dhufo.
Mudane madaxweyne, waxaad marti qaaddaa oo aannu kugu taageersannahay madaxweynaha Gini Conakry. Jamhuuriyadda Somaliland ku martiqaad ummadda reer Somaliland. Waxaanu leenahay oo aan u sheegaynaa inaynu hiil iyo hooba isla barbar taagno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu u guto xilkiisa iyo waajibaadkiisa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Salaadiinta, boqorada iyo ugaasyada ka soo jeeda gobolada Togdheer, Sanaag iyo Saraar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku shaaciyeen shir lagaga hadlayo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, kaasi oo dhex mari doona beelaha ku abtirsada guddiyada Gacan Libaax iyo sidoo kale Gar Adag. Waxaana ugu horreyn ka hadlay shirkaasi jaraa'ide Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida Gar Adaga oo faahfaahin ka bixiyay shirkaasi.
Shirkaas oo ujeeddadiisu ku kooban tahay sulxi, yacnii nabadgelyo, amniga xaqiijintiisa iyo markaa turxaansaar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaansaarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo ka beelahayagaba iyo ka beelaha Somalilandba wixii kartidayadu ay gaadho. Waxaanu rajaynaynaa, shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhammaanteed reer Somalilandba tawfiiq.
Waxaanu u taagannahay inaannu warbaahinta gelinno oo aanu ogeysiinno. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa in Burco lagu qaban doono insha Allahu tacaala bishan Julay 20-keeda shir weyn, shirkaasoo ay ku kulmi doonaan beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Jeclo, gogashana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha Habar Jeclo.
Waxaanu markaa doonaynaa inaannu baaqani ka jeedinno shir gogol la dhigay oo ay dhigeen beelaha Habar Jeclo, oo ay iman doonaan insha Allahu tacaala beelaha Garxajis, oo ay ku wada hadli doonaan insha Allahu tacaala, kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mida iyo turxaansaar. Arrinkaasina sidaa loo sheegay, suldaanku uu sheegay, waa arrin nabadgelyo, waxa weeye waa arrin horumarineed, waa arrin qaranka iyo waxa weeye reer Somaliland o dhan ay ku farxi doonaan insha Allahu tacaala. Taasaanu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada Garxajis 20-ka bisha insha Allah bidmillaahi kariim.
Shirkii aanu gallay ayaa waxaa ka soo baxay intaa la sheegay oo ahayd bishan aynu ku jirno 20-keeda in beelweynta Habar Jeclo ay beelaha Garxajis gogol u dhigto magaalada Burco. Shirkaas oo ah shir nabadgelyo, turxaansaar lagu midoobo, lagaga shaqaynayo wixii awooda beelaha Somaliland iyo dalka Somaliland.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa simig iyo miisaan bale u soo dhoweeyey saqaalkii taariikhiga ahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Gini iyo weliba sidii maamuuska lahayd ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey dalkaasi Gini. Sidoo kale shacabka gobolka Saraar waxay fariin kulul u direen maamulka taagta daran ee ka arrimiya magaalada Muqdisho, kaasay ku tilmaameen inuu faragelin qaawan ku hayo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerada madaxweynaha oo aanay u kala hadhin maamulka gobolka, ka degmada, cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hiil iyo hoobaanu la gala taagannahay. Waxaanu leenahay guul, guulaysta. Kaloo leenahay dalka Gini madaxdiisa iyo shacabkiisaba waxaan u dirinaa hambalyo qiimo iyo qaayale baanu u dirinaa. Waxaanu kale oo cambaaraynaynaa, runtii waxaanu cambaaraynaynaa wax alle wixii ka soo hor jeeda booqashada madaxweynaha iyo horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedu.
Leeyahay Xamaraa halkan fariin baan u marinayaa Farmaajo. Farmaajo waa ninkaana gudihii ku jira oo lagu ilaaliya, laakiin Somaliland waa dal horumar gaadhay oo isku tashaday, waxqabsi samaystay, isagana kaaraa lagu ilaaliyaa. Waxa u dhaami lahayd isagoo tiisa ka shaqeeya.
Nin baa laga sheegayey mar wixii iga gaadhay dib lay soo marin maayo. Xamar iyo madaxweynaha odayga lagu leeyahay waxa weeye Farmaajo iyo Farmaajo halkiisa ah waxa weeye ha iska joogo. Waxa weeye Somalilandna way dhaqaaqday, kiina xoog naftowa.
Balyo uga diraynaa wafdida uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tallaabsaday tallaabo aad iyo aad runtii dadka Somaliland ididiilo aad iyo aad u sarraysa gelisay. Waxaannu cambaaraynaynaa Farmaajo. Farmaajo horta marka aad gurigaaga hagaajisatay dabka ka baxaya aad bakhtiiso ayaad mid kale u gudbi kartaa.
Gobanimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysiguna haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye. Calankaan hadhsanaynana hawlyar laguma heline, hanadaan nafta u huray. Anaguna ka hadhi mayno hayinka Muuse hoggaanka u haye. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato.
Laakiin walaalnimada waa jecel lahay, oo deris wanaagga waa jecel lahay, oo horumarkaan jecel lahay, oo annaku baahasha iskama haysanay. Dhib baanu soo marnay, waa ku wiil weynay oo waan ku walaal weynay oo waan ku dhaqaalo weynay oo waa naafo muuqata iyo naafo qarsoon baanu nahay. Haddii ay nala dayn waayo, raggu waa raggii, dhulkuna waa dhulkii. Qarmaashe iyo wuxuu wada iyo waxaan uu soo adeegsanayaba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, deris lama ilaawaana ayuun baan u dhigi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Ha noolaado, ha noolaado. Mid ictiraafka gacanta ku soo qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Isma aanaan lahayn maanta waa halkii caaqilkii Cumar Xirsigaani ee abeesadii weyne haddaanu idinka dilay, waar abeese yar baa maanta u dhiibaysaan. Annagu mar raba isma aanaan lahayn ee waxaannu idiin sheegaynaa raggiinnaa maanta gobollada koonfureed ku nooli, war inaa abeesadii weyne haddaanu idinka dilay aa abeesada yar iska gaadhaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu wato ee tegey dalka Guinea Conakry ee martiqaadka u fidiyey ee ay ka soo hooyeen guusha taariikhiga ah, waannu hambalyeynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda koonfureed ee tamarta daran ee lagu ilaalinaya kaarayaashana waxaanu leenahay waryaadha kala quudsanaya qomo mala'aada.
Farmaajoy, halkaad haddee fadhido halkii si loogu tegay adeerka ee kursigii loogu tegay weeye, bartiisaanu kugu iman doonaaye iska sug. Adiga horta sida waan ku leeyahay, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Iminkana waxa weeye wax wada hadala iyo wax nabad inoo ka dhexeeya waa inoo xabad baa inoo weeye, xabad inoo weeye, adkayso. Halkaas fadhidana waa halkii Maxamed Siyaad Barraa nagu tagnay, iminkana waa kugu imanaynaa. Eslabna Soomaaliyana waa wada eslab maanta.
Waxaan kale oo halkan kala hadlaynaa dowladda Xamar ee Farmaajo wato. Kan dowladdan ictiraafkii maanta soo qaadanaysa gacanta ku haysa, nafi kuuma taal, ha eeganin, waana wax toltolo oo dadkaaga ha ka tegin, dadkaagii baa qubane.
Wacdiga diintiyo sharciga dadaan waayaynino, wakiishay Ilaahayo wardigiisii baanu ne wadaadada laynayseen, war miya seef kula jirteen dhashoodiyo wayraxdiyo wedkiyo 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 wedkii faqashtaanu nahay. Faqash baaba nootiin weli xaabad ka hadlaysaan.
Dowladda koonfureed ee taagta daranna waxaanu leenahay, waar halkan waxaa sugan Jamhuuriyadda Somaliland calankii tawxiid ku qoraa, mid la rogaya maaha, waa mid dhaqaaqay waana mid horumaray. Farmaajo waxaanu leenahay, dee waddanka aad degan tahay wax ka qabo ee aad kaaraha gudihiisa kaga dhuumanayso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Haweenweynaha ku ganacsada sariibadda Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti oo ku taala degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ku hambaliyeeyeen safarka shaqo ee uu ku tegey dalkaasi Guinea. Waxaanay sheegeen in safarkaasi ee guulo badan uu ka soo hoyday, islamarkaasna waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa sida ay mar kasta heegan u yihiin sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar u gaadhsiin lahaayeen. Dhanka kalena waxa ay fariin u direen maamulka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan madax bannaan islamarkaasna buuxiyey guud ahaanba shuruudihii dal looga baahnaa. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa tahay madaxweyne, madaxweynihii ugu ayaanka badnaa baa tahay, madaxweynihii ugu ayaanka badnaa baa tahay, sababta oo ah waxa lagugu qaaday diyaarad akhtara, waxa lagu dhigay roog akhtara, waxa lagu geeyay madaxtooye, madaxweynaa ku saaray laabta iyo bogga. Annana waxaanu ku saarnay qalbigaanu ku saarnay, taayadaanu kugu doorannay. Madaxweyne, kuguma anaan dooranay qaldabadii, waxaanu kugu dooranay fartayada. Maantana waxaanu kugu dooranaa hoo oo hiil baanu kula ag taaganay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, horaanuu nidhi Muuse toosane albaab xidhan iyo baarinbixiyow, Muuse toosane tala wacana, waa tala wacana ninku. Ciidanka qaranka meel kasta uu joogo, jananka ciidanka, ka bilayska, ku kasta oo Janan oo meel kasta jooga, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, adkeeya nabadgelyadiinna, awalba waad adkayseena.
Ninkii aabbahay dilay, dunyadiina iga dhacay ee ku daray adoogay, inaan maanta doonaa waa igu damiir xumo. Waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga, xuduudda annagaa leh. Ingiriis mudnaan iyo tolnimo iguma muunayn. Mayal adag haddaanaan lahayn nama murwaadeen, mushahaarka kama qaadaneen miiska gaalada. Annagaa shalayta calanka yaga geynay, Soomaali jacayl baanay naga ahay. Maanta waannu la noqonnay, maanta waannu haysannaa, annaga iska haysanna, cidna kama baqanayna aan Alla ahayn. Ilaahay mooye cidna uma baahnin. Waxaan idiin sheegayaa ciidankayaga iyo caadifadayaduba inay nagu filan tahay, sadkayaga iyo sawdkayaguna inuu nagu filan yahay. Ginina aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa Gini Karaakooti, aad baan u salaamayaa.
Wuxuu ka gamilaayahay cashuurtu kaabaydh ka qaadayey
Xamar ku dhisayuu ka gamilayahay. Waa la waayay tii raggii lahaabaa qaatay, raggii lahaabaa qaatay, nin laa qaatay. Cashuurtuu Berbere ka qaadayey lagu dhisi maayo Xamar, way ka xaaraansan tahay. Raggii lahaabaa gacanta ku haya, raggii baa gacanta ku dhigtee ka quusa dhan Farmaajo. Afweynaa waxba qaadi waayey.
Dalkayaga nimcaa fadhida, caanihii, subagii nalama ilaaliyo, yunu AMISOM nama ilaaliso. Madaxweynaha iyagu lug buu ku maraa. Sariflaha maalmo dhoweed saasuu dhex marayey, saasuu wataa lacagteedii meel walba way wadhan tahay. Ammaan baannu ku soconnaa. Waxa weeye haddaannaan shilin helin, ammaan baannu ku seexannaa iyo nabadgelyo. Ilaahay baana ictiraafay. Ictiraafkana midaannu Farmaajo kaa baryayna maaha, waad ku sandullaysan tahay. Qasab 60kii awr dhaansan baan kuu keenay, isagoo madhanna waan kaala soo noqday. Waxaan ku idhi Farmaajo, adigoo lagu ilaaliyo oo AMISOM iyo ciidamo oo intaasoo mushaari kugu socdaan ayaan haddana dalkaaga dhex mari karin. Taa waxa u daliila maalin walba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maxaa taa waxaa la yidhi tii sabadaryeela tu kale ku dara.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mudane Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa fariin adag u diray maamulka Muqdisho, isaga oo sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay mid muqadisa, islamarkaasina ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisu ay mudoobeen siday horumar ku gaari lahaayeen, islamarkaasina caalamka wuxuula qaybsan lahaayeen, isaga oo sheegay calanka tawxiidka ee Somaliland ay leedahay uu yahay mid laga maarmaan ah, islamarkaasina ay tahay mid aan laga noqon karin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay dibadda, safarkaas oo ah mid dhaxalgala oo taariikhda ku suntan oo uu ku soo hooyey guul weyn weyn uu ku soo hooyey. Safarkaasoo taariikhda galay ayaanu xisbi ahaan aada u hambalyeynaynaa iyo ka shabci ahaanba. Waxa aanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha tallaabadaa uu qaaday iyo tallaabooyinka kale ee uu qaadi doono sidaan wararka ku hayno ee ah dhaxalgalka inuu safarro kalena ku bixi doono. Aad iyo aad baan u garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, oo safarka madaxweynaha si wanaagsan isu berber taagay, qarannimada Somaliland iyo waxaynu nahayna muujiyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, sidaa ay maanta u muujiseen u wada. Qarankeennu wuxuu u baahan yahay in sidaa loo wada berber taagnaado, guusha aynu dhinac uga soo wada taagnaano, arrimaha dibadda hadday noqoto iyo kuwa gudaha hadday noqotoba, waxeenna wixii hoosena aynu hoos u dhammaysanno. Aad iyo aad baan xisbiyada qaranka ee UCID iyo Wadanina u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa nimanka Xamar jooga ee ka quusan la midnimo dhimatay oo aan dee meel allaala meel layskaga soo noqon kara aanay jirin, ee beenta iyo mala-awaalka ku nool ee dabadan haysta. Annagu noqon mayno gaadhi remote gaadhi oo gaadhi xagga dambe kaga xidhan noqon mayne. Annagaa kurtiya kurtuna waanu tashannay, 91kii baanu tashannay. Waxaa la qaatay maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland in dib loo soo celiyaa la qaatay, shacbigaa go'aansaday. Waxaan waa wax shacbigu leeyahay. Markaa walaalayaal, aynu kala qoomamo la'aano, dhulka hoos u eego, nimcaynu maanta ku jirnaaye ka quuso Xamar baynu leenahay. Xamar qof geyn kara jamhuuriyaddan calankiibaa la bedelay. Calankan tawxiidku ku xardhan yahay cid bedeli karta oo halkaa ka rogi kartaa ma jirto. Sidaas awgeed ha iimaansadaan in la kala quustay, sidaa ha ku gartaan. Safarkaa u galay iyo kuwa dambe u geli doonana ha loo diyaar garoobo oo ha laysbarbar taago, ha lana soo dhoweeyo marka uu dalka ku soo noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay wehelayaan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ku-xigtamay dalkaasi Guinea iyo sidii diiranay dalkaasi loogu soo dhoweeyey. Munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno khastan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo xubno khastan maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qaybgalay oo dhammaantoodba ka warramay gooniisutaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu yahay muqadas iyo lama taabtaan, islamarkaasina fariin u diray dowladda taagta daran ee uu ka taliyo Farmaajo. Balse marka hore aan kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo munaasabadaasi ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday qadiyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabaddeennan waxay la xidhiidhaa saddex qodob oo kala ah: taageero aynu u muujinayno Madaxweyneheenna iyo cambaarayn aynu u soo jeedinayno nidaamka ka jira dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama xukuumadda ama maamulka ama magacuyaalka Xamar jooga. Midna waxaynu leenahay hambalyo aynu u dirayno Jamhuuriyadda Gini, madaxdeeda, shacbigeeda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Gini ee caasimaddeedu tahay Conakry. Mid waxaan leeyahay xukuumadda tabarta daran ee magacuyaalkaa, waxaynu ognahay in dowladda Eritrea oo ay wasaaraddeedii khaarajigu ka soo degtay Cigaal International Airport aynu ku qaabilay iyadoo labadeennii calan ayna daba yaallaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Xamar ama xukuumadda taagta daranna ay indhaha ku haysay.
Xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo sidoo oo kale xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose magaalada Berbera oo dhammaantoodba ka warramay qiimaha ay dadka ugu fadhido madax banaanida iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado.
Ee ku saabsan inaynu madaxweynaheenna aynu deeranay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageerno dadaallada faraha badan leh uu ku jiro sidii qarankani u noqon lahaa mid taaba qaada ayaynu horta halka kan isugu nimi. Sidoo kalena aan ayidaad iyo muxuu ahaa u muujinno waddanka cusub aynu saaxiibka nahay ee Gini ee calankiisa aa arkaysaan ee calankiisu calankeenna ag yaallo maanta. Waynu u mahadnaqaynaa soo dhowayntii diiranayd ee uu inoo sameeyey waddankaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, waxaan leeyahay saddex arrimood baan ka hadlayaa. Saddexda arrimood aan ka hadlaya waxa weeye, marka hore, arrinka hore waxa weeye Farmaajo iyo Xamar. Waxaan leeyahay hanugu lugo'ina, hanugu lugo'ina, waar naga hadha oo na daaya. Annagu horumar baanu gaadhnay. Waa sidii uu madaxweynaha iyagu yidhi, horaa loo soconayaa. Annagu horaan u soconnay hore, idinkuna baabuurka dambe soo raaca bal.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa wanaagsan inaynu madaxweynaheenna iyo mas-uuliyiinteenna heer qaran iyo heer gobolba aynu seeg taagno. Muusena waxaan leeyahay, sabigii carruurta iyo Saaxil waxay ku leedahay muftaaxii adduunyada Muuse inoo jira, caalamkaba wada maraya Muuse Rooble bay.
Waxaannu si mugla u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socda safarka uu ku tagay dalka Gini. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, xaggaa Ruushkana Siyaad, meel walba tag, xaggaa Ruushka Siyaad.
Waxaanu hambalyeynaynaa tallaabada quruxda badan ee horumarka ah ee muddo wixii aynu doonaynay aynu soo hignay ififaalihiisa maanta ay ka muujina aynu muujinay uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada uga hambalyeynaynaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageerno, taageero mug iyo leexadle aynu u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, socdaalka uu ku tegey dalka Gini.
Halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey dad ay isugu jira salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad iyo dad kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay oo dhammaantoodba si weyn u taageeray safarka madaxweynaha iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaantoodba ka warramay qadiyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii dheeraayo loo soo galay ee dhiigu ku daatay iyo sida loogu baahan yahay dadku inay midnimadooda meel uga soo wada jeedaan.
Maanta waxa weeye Farmaajo madaxtooyadiisa kaarayaal baa lagu geliyaa iyo beebeeyaal markuu gawaadhidii aamini waaya yaryarayd. Marka waxa weeye nin aan waxba isagu la joogin oo dadkiisii ka tegey oo ay ilaaliso Etoobiya inuuna soo doonto ma aha.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyaynaynaa oo aynu dhammaanteen ku hambalyaynaynaa, ku garab taagannahay safarka taariikhiga ee uu ku tegey Gini. Qodobka labaad, waxaan hambalyaynaynaa dowladda Gini iyo madaxweyne Alfa. Madaxweyne Alfa waxaa weeye qaylada laga dhigay waxay muujinaysaa heerka diblomaasiyadeed uu gaadhsiisan yahay.
Mid waxaan odhanaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad asiibtay, halkaa ka sii wad. Muuse, waad asiibtay, halkay ahayd baad dhigtay, halkaa ka sii wad. Midna waxaan odhanayaa dalka Gini Gini way nooga duwan tahay bulshada caalamka inteeda kale oo dhan. Waan hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, wax gaarana waanuu haynaa. Midna waxaan odhanayaa dowladda Farmaajo, Farmaajo Somalilan ha sugin.
Mid waxaan leeyahay dalka Gini, saaxiibkeenna cusub ee maanta kowno ah. Midna waxaan leeyahay safarka madaxweynaha oo aanu garab taagan aanu ku hambalyanayno. Kelmadna waxaan odhanayaa Soomaaliya. Soomaaliya hadalkaynu odhanaynaa 30 sanaynu lahaynba, waabaynu ku daalnay hadalkaynu odhanayno Soomaaliya.
Munaasabadaasi sidoo kale waxaa laga hadlay dowladda taagta daran ee Farmaajo ee aan Xamar xukumay, isla markaasina hinaasa wareerku uu kaga dhacay qadiyadda iyo madaxbanaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo ay dadku ay hambalyo u direen dadka reer koonfureed ee iyagu ogol islamarkaasina taageeray qadiyadda iyo madaxbanaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ay sheegeen inay farriintoodu ku socon shacbiga reer koonfureed aynu walaalaha nahay, balse ay ku socoto dowladda awoodda daran ee uu ka taliyo Farmaajo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddiisa.
Munaasibadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasi oo loo aqoonsaday islamarkaasina loo gartay inay yihiin shaqaalihii ugu howlkarsanaa islamarkaasina ugu dadaalka badnaa, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugunaarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamuud Cabdirasaaq Anise Xuseen, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo Cabdiqaadir Muuse Cige, agaasimaha maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay ka warameen ujeeddada shahaadooyinka iyo abaalmarinaha loo guddoonsiinayo xubnaha ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, iyaga oo sifeeyey islamarkaasina sababeeyey waxyaabaha ay ku kasbadeen abaalmarintan.
Annagoo waaxda shaqaalaha, cududa shaqaalaha, iyadoo hirgelinaysa awaamiirta wasiirka oo nagu amray inaanu shaqaalaha muxuu aha dhiirigelino shaqadooda iyo shaqa wanaagooda, qof walba shaqadiisa ku abaalmarino, ayaa waxaanu samaynay qiimeyn ballaadhan. Qiimeyntaasoo dhinacyo badan taabanaysa, uu ugu horeeyo finger printerku, ugu horeeyo interview aanu interview garaynaynay dadka wasaaradda gudahooda. Waxaanu usoo garanay afar qof oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigu inay 60 biloodoo hore ay noqdaan dadka la abaal marin doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Taasi sidaa ku joogsan mayso oo waa bilow. Insha Allah sanadku markuu dhammaadona waxaanu samayn doonaa abaalmarin guud.
In la abaalmariyo oo wax loo maxaaday award la guddoonsiiyaa waxay runtii dhiiri gelinaysaa shaqaalaha kale ee wasaaraddu inay iyaguna ku daydaan. Marka waxaan leenahay shaqaalaha kale ee wasaaradduna sidaa loo abaalmariyey ayaa laydiin abaalmarinayaa.
Horumarka halkaaynu joogno inaynu kasii amba qaadno insha Allahu, oonu nalagu daydo oo wasaaradaha kale insha Allah ay nagaga daydaan baanu rabnaa insha Allah.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalaha guta waajibaadka shaqo ee loo diray amase loo xil saaray.
Maanta oon anugu joogo muddo 3 bilood ah, waxaan ku faraxsanahay inaan abaal marino shaqaale ka mida wasaaradda gaashaandhigga, laguna abaal marinayo siday u joogeen waktigii shaqadooda iyo joogidday joogeen oo ay fulinayeen wixii howl maalmeedkii loo igmaday ee ay qaban lahaayeen ay ugu soo shaqo tageen wasaaradda. Afar shaqaalaha baan ka xulanay. Waxaan anigu had iyo jeer jecelahay amba ra'yigaygu yahay, hadduu qofku uu joogo, uu farta saaro oo xafiiskiisa fadhiyo, markastoo amba agaasime waaxeedkiisu u yeedho oo waxweydiiyo shaqadii looga baahdo, amba agaasimihii guud u yeedho, amba wasiirkuwa u baahdo qofkaa oo laga helay kursigiisa, inuu qofkaasi yahay qof waxa weeyaan wax qaban kara. Markaa wasaaradda waxaan ku dadaalaynaa, haddii la idhaahdo, inay aada markasta fadhiyaan kuraasidooda oo shaqadooda wataan. Afartan shaqaalena waa qaar gutay waktigii ay shaqadooda imanayeen, mar walana joogay waktigii shaqada, shaqadoodiina qabtay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa si wada jir ah u daafuray qorshaha nidaaminta magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba Maamulka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaadhana ku yeesheen xarunta maamulka dowladda hoose. Waxay ugu baaqeen guud ahaanba bulshada gobolka Sool inay gacan ka geystaan oo la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan leh town plan-kii ay hormood ka tahay wasaaradda howlaha guud. Ugu horeyna duqa degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa labadooduba halkaasi ka hadlay.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool waxaa lasla qaatay go'aan kii horeba bulshada gobolka Sool ay u sugaysay ee degmada Laascanood. Runtii aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada sida wanaagsan ay usoo dhaweysay town plan-ka, culimadii shalay masaajidada ka wacyigelisay bulshada. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ganacsatada, odayaasha, haweenka, hooyooyinka, dhammaan sidii bulshada Laascanood aanu isku ogeyn aada usoo dhaweysan, hawshii aad naga codsateen ee dowladdana ka codsateen baa laydin bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa guud ahaan annagoo guddiga nabadgelyada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, xoogayaha golaha wasiirada. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa in la bilaabi doono shaqadii laga qabanayey magaalada Laascaanood ee ku saabsanayd in magaalada bilicdeeda la soo celiyo ee master plan-ka. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa oo la socodsiinaynaa in hawshii la bilaabayo, lagana bilaabayo haddii la haydmo koonayaasha magaalada, wixii magaalada gudaheedana calaamadii la calaamadin doono. Markaa dadweynaha waxaan si sharaf looga codsanaynaa gudaha degan ee calaamadda lagu dhejiyo inay iyagu si dhaqsaa uga guuraan. Sidaad hore reer Laascaanood uga baranayna, horey usii guureen waddooyinka markii la samaynayey, si wacan bay noola shaqeeyeen.
Isagana waxa ka soo hadhaya taariikh baa ka hadhaysa, waxaan cidi hore uga qaban weeye. Bilo Rable toddobaatanaadkiibu Hargeysa iyo Burco iyo ka sameeyey. Beri dhaweydu Hargeysa yimid, waa lagu soo dhaweeyey. Waa taariikh dee oo waxa qofku qabtuunbaa ka soo hadha. Shaqada dowladdana adduun lagama dhaxla, magacuunbaa laga dhaxlaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama amnigii nahay annagu, dadka sida xun wax u sheegaya ee magaalada wax ka xumaynaya inaan cidi dhegaysan, ee waxa u soo hadhay ee dantooda ah ee hantidooda waa hantideeda, wixii la qabtaa waa hantida Laascaanood, inay dhinacooda qabtaan oo wixii looga baahda qabtaan oo ciidanka amniga iyo dowladdaba shaqadan la hayo lagu garab galo.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ay weheliyaan qaar ka mida injineeradiis iyo agaasime waaxyada wasaaraddaasi, ayaa iyagu isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in town plan-ku wax badan ka qaban doono soo celinta bilicda iyo weliba qorshaynta dhulka ee magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba.
Waxaanu shirkaa go'aan ku gaadhnay, annagoo hawsha gobolka aan marnaba dhaafayn iyo la tashigeeda, in aanu hawshii bilowno oo aanu wargelinno dadka hawshaa oo magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba ka bilaabmaysa. Gudaha si ay uga bilaabmaysaana ay tahay in marka ugu horreysa dadka loo sheego, oo sheegiddan aan sheegayo oo kale loo sheego, waaba sheegaynaaye, in meelaha adaha laamiga ka soo baxsan inay dib ugu noqdaan seeska, in waddooyinka xidhan la furayo, dhagaxa la dhigay iyo meelaha yaryar ee kale laga horsameeyey, taasoo marka hore calaamadin lagu samayn doono oo aanu ku samayno. Wixii waqtigan aan joogno haddadan maantadan wixii ka bilaabma aanu dibadda shaqada ka bilowno, dibadda magaalada oo ay u badan tahay saddex: koonfurta magaalada, bariga magaalada iyo waqooyiga magaalada, iyo meeshii kale ee muuqataba oo bannaankeeda ah inaanu ka bilowno shaqadii master planka Laascaanood. Gudahana sidaan iminkaba sharxayay aanu wacyigelin, calaamadin ku samaynayno.
Taasoo guddiga nabadgelyada gobolka aanu isla qaadanay, waxgaradka kale ee magaalada aanu isla qaadanay, ganacsatada aanu isla qaadanay, indheergaradka, culamaauddiinka, dadweynaha, shacabka, kulligaa aanu isla qaadanay. Taas oo wakhtigan aan taagannahay wixii ka dambeeya ee maanta aanu bilaabi doonno. Taa calaamadinta iyo rariddana aanu muddo kooban oo 7 casho ah siinayno in ay ku noqdaan siisaska sandaqadaha ka soo horreeya laamiyadu, inay siisaska ku noqdaan aanu 7 casho siinayno. Calaamadintana aanu dhaqsa u bilaabi doonno, shaqada bannaankana aanu bilaabi doonno maantadan iyo wixii ka dambeeya. Sidaasaanu la socodsiinaynaa dadweynaha gobolka iyo dadweynaha degmada Laascaanood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa bogaadiyey guusha diblomaasiyadeed ee u soo hoyatay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo geesta kalena fariin adag u diray xukuumadda ka talisa Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea. Waxaanu shacabka Somaliland ku bogaadiyey taageerada ay u muujiyeen safarka madaxweynaha iyo qarannimada.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay guusha wax ku oolka ah ee ay usoo hooyeen qaranka. Waxaan kaloo halkan mahadnaq weyn uga dirayaa bulshada Somaliland oo muujisay wixii ay ahaan jirtay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedkii meel walbay joogaan iyo gobolladoo dhan ka wada hadlayey oo ahaa Somaliland madax banaanideedu waa muqadas. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkii, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii, waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii, waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga Somaliland oo iyana kaalintooda qaatay, dadkaasoon cidina abaabulin, isku marna ka hadlay. Waxaan aada isku dul taagayaa xusbiyada qaranka, aada baan ugu bogaadinayaa mowqifkii labada xusbi ee mucaaradka ah oo qaatay kaalintii xusbinimo ee qarannimo ee aynu u abuurnay.
Geesta kalena wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa tilmaamay tamar darrada iyo warla-aanta haysa maamulka Muqdisho iyo maraaxilkii ay Somaliland soo martay. Waxaanu sheegay inay qarannimada Somaliland tahay mid aan gorgortan geli karin.
Qoladan taagta daran ee Soomaaliya joogta, ninkan iminka jooga ee la yidhahdo Farmaajo, horta ninkan waxa weeyaan waa adeerkii oo ka awood yar, oo ka aqoon yar, oo ka waayo aragnimo yar. Ayaan dhaweyd buu hadlayey, waan dhegeystay. Wuxuu yidhi shacbiga Somaliland ha ku daydeen awowayaashoodiioo sida ay waaga u keeneen dowladnimada ha u keenaan. Awowayaashood waxaanu ogeyn wixii loogu abaalguday. Awowayaashood Soomaaliyeed bay isla doonayeen iyo aabbayaashayo way soo qaadeen, bilaa shuruud bay ku keeneen. Maxaa loogu abaalguday? Waxaa loogu abaalguday in diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqayso, in ciidamadii la odhan jiray Afrika ugu xooga wen yihiin lagu duqeeyo dad shacbi oo lagu laayo, in la barakiciyo maatada, inaan loo kala eegin. Miyaanu ogeyn dadkii masaakiinta ahaa ee jasiiro lagala soo baxay, ee lagala soo baxay guryahooda ee jasiiro lagu laayay? Taasaa muujinaysa aqoon darradiisa. Aqoon darrada kale waxaa muujinaysaa bal isagoon meel laba haysan buu doonaya inuu meel walba u hanjabo. Waddamadii jaarkaa waa qaati ka taagan, kuwii uu gudaha ka samaystay maamul goboleediisii waa qaati taagan. Somaliland waa qaran isku tashaday oo isku filan, waanu guulaysan doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan oo ka dhacday howlka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, Iyo Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin aada u kala duwan, agaasimayaal, xubnaha ka mid a xisbiga Kulmiye iyo madax ka kala socotay hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeyay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa halkaasi waxaa lagaga waramay kaalintii waxqabad ee agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo muddooyinkii iyo wasaaradihii kala duwanaa uu kasoo shaqeeyey, islamarkaasina qaranka iyo shacabka Somaliland usoo qabtay. Waxaana halkaasi laga xusay inay sii sagootinayaan agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub. Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Xildhibaan Xasan Shahar iyo guddoomiyaha ururka Sansaf ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey ereyo la xidhiidhay dardaaran iyo hoga tusaaleyn ay la wadaageen labada agaasime ee xilka isu kala bedelaya.
Laba mas-uuloo xilka la kala wareegaya oo labadooduba ah laba nin oo dhalinyaro ah oo active ah oo door libaaxle ka soo qaatay arrimaha bulshada iyo dibidhuska dalkaba, gaar ahaan Maxamed Cilmi oo tan iyo 1991-kii ilaa maanta aan hubo inuu door laxaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka.
Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la odhan jiray. Anigu aan ku faanana ee miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii Baar Hargeysa xafiiska ka soo horjeeda.
Agaasimaha guuda la wareegaya oo ka soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta. Run ahaantii Cabdirashiid isaguna wuxuu ahaa saaxiib howlkar ah, wasaaraddana si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaanan rajaynayaa inuu xilkan Ilaahay u fududeeyo, wasaaraddan uu tegay ee cusubna uu wax weyn ku soo kordhiyo sidii uu wasaaradda qorshayntaba wax weyn ugu soo kordhiyey.
Agaasime, dee tacab badan baa qaranka soo gelisay. Abaalkaa kale bulshadii qaranku way ku hayaan. Xilka qarankuna sidaa la sheegay waa meerto. Saaxiibkii Cabdirashiid isagana runtii waa soo dhaweynayaa. Waa dee agaasimihii hore wasaaradda shaqada, wasaaradda qorsheynta qaranka. Horena waa wuxuu ku jiray markaa civil society-ga iyo arrimaha bulshada. Xagga jaamacadda Hargeysana wuxuu ka mid ahaa markaa madaxa sarsare jaamacadda. Waa nin aqoon-yahana karti fara badan leh, qarannimada iyo qadiyadda waddankana runtii si weyn u difaaca. Looga baqan maayo baa leeyahay wasaaradda shaqogelinta inuu dee gaadhsiiye heerkii Maxamed gaadhsiiye kasii sarreeya. Wasiirad wanaagsan oo Hindi la idhaha baa wada shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad shaqada wasaaradda kor sii qaadi doonto.
Agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiidha waxyaabihii uu qabsoomay muddada uu xilka hayey.
Wanaagga iyo wuxuu saxa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaa. Marka malaha dad badan baa muxuu ahaa Maxamed xilkuu ku ahaa xisbiga. Dee Madaxweyne Muusena waxaanu soo marnay dariiq dheer oo nololeed oo waanu wada dhacnay. Berigii oran jiray Kulmiye magarasa 80-ka, maalintaa isku meel baanu fadhino, isku muud baanu hayn. Markuu iminka guulaystayna isku muud baanu, iminkana isku muud baanu. Waanan la shaqaynaya, waanan la sii shaqaynaya, waanan la joogayaa. Intaasaa muhiima. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu digreete madaxtooyena ciiluma qabo oo waaba nagu nasiib badanahay Somaliland. Digreete madaxtooye haddii ma garanaysaa lasoo shaqeeyo, de waaban ka soo bilaabo. Taa waxaa ka horreysay tii madaxweyne guddoomiyaha xisbiga isagoo Siiraanya ah uu igu magacaabay inaan barnaamijka xisbiga oo dhan ee wacyigelinta iyo propagandada intaan campaignkii 2010-kii ahaa halkaasaan ka soo bilaabay. Horta Cabdirashiid jaamacaddaan isku baranay, isagoo markaa muxuu ahaa jaamacadda ka shaqeeya, anigoo markaa aan haafiyo ka ahay. Muddo dheer baanan soo wada marnay. Waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, waana qofkii ugu habboonaa ee bedeli lahaa.
Cabdirashiid Ibraahim oo ah agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay in lagu garab istaago xilkan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xusay inuu si hufan u gudan doono waajibaadka saaran.
Waxaan ku dadaali doonaa inu hirgelin doonaa sida ku qoran sharciga shaqaalaha rayidka ah, shaqo uu qaban karo muwaadin reer Somaliland inaanu gelin qof kale oo ajaaniba oo farsamadaa iyo khibraddaa maadaama ay leeyihiin dadka reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda boosaha, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiwale Sheekh Cabdilaahi, oo xilkaasi u kala wareejiyay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Agaasimihii hore waxaan leenahay hawl badan baad soo qabatay, Ilaaha kuu fududay nolosha inta hadhay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, xilku waa meerto, ninba maalin baa hayaa magac.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey labada agaasime guud ee xilka la kala wareegayay, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Xamse Xorxor oo ka mid ah xildhibaanada heer gobol ee dalkaasi Sweden, ahna muwaadin reer Somaliland, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay maayarka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, in dadka qurba joogta ah ee dibadda kaga maqan Somaliland iyagu dareemayaan waxqabadka muuqda ee la taban karayo ee ka hilaacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay muddadii maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu joogay uu qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo ay ka mid yihiin debdemiska iyo wadooyinka caasimadda Hargeysa laga hirgeliyey iyo sida loo xakameeyey qashinkii faraha badnaa ee dhex yaallay caasimadda Hargeysa. Waxaana uu xusay in wax weyn laga qabtay wadada 150-ka ee caasimadda Hargeysa, taas oo laga raray dad gaarhaya 600 oo qoys, islamarkaasina la dejiyey degasiimo cusub ay ugu talagashay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan tegey meeshan dadka laga raraya ayaan tegey, ee dadka masaakiinta laga raraya waddada. Waxaan dhahagu arkeen dad kumanaan gaadhaya oo la rarayo oo meel la siinayo oo laan baabuur lagu rarayo oo dhibaata ku dhacayn. Aad baan ula dhacay arrinkaas oo maayirkuna dhex taagnaa aad hawshaa uga shaqaynayey. Waxaa kaloon arkay habeenkii magaalada waan dhex maraa, qashinka soo loo ururinayo iyo nidaamkaas, aad baan arrinkaana ula dhacay. Idinku waa joogtaan, ma dareemi kartaan haddaad reer Hargeysa tihiin horumarka. Waxaasna hadiyad maaha, shaqo dowladda hoose iyo had iyo jeer maayarkeedii golaha deegaanku uu qabtay bay ku timaadaa. Annagu dalalkan joogno waxaa laga yaabaa miisaaniyaddeedu inay ta Somaliland oo ka badan tahay gobolkan anigu aan jooga, haddana bulshadana la shaqaysa. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka uu maayar Cabdiraxmaan Soltelco uu ku tallaabsaday oo uu ka sameeyey Hargeysa. Hargeysa quruxdeeda ay muuqato, waana caasimadda qura ee dee maanta aynu iskugu wada nimi, bulshaduna iskugu wada timi. Hargeysa waan yaabay, over population, dad aad u fara badan baa Hargeysa maanta ku nool. Markii ugu horreysay Hargeysa dabdamis, waan meesha dabdamiska waan tegey, waa markii horreysay Hargeysa dabdamis yeelato, dhalinyaro tababaratay oo dabkii daminaysa oo waqtigii soo gaarsa, carruur badbaadiye maan tifiyada ka daawaday. Waa arrin farxad leh. Warshad bay leedahay iyaduna ay Hargeysa leedahay oo waddooyin ku samaysato. Waad aragteen, afar haad iyo afar haad baa la banaynaya, dowladda hoose Hargeysa samaynaysa. Waxaa waa in la arkaa dalka idinkaa le reer Hargeysa, weliba dhalinyarada la hadlaya, dalka jeclaada, ammaana, garab istaaga maayarkiina iyo magaaladiina.
Dhinaca kale, Xamse Xorxor oo ah xildhibaan ka tirsan dalkaasi Sweden ayaa soo dhoweeyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku dalkaasi Guinea Conakry, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu qaaday tallaabo horumar oo dhinaca diblomaasiyadeeda.
Laakiin innaga marka Somaliland la eego, wax weyn bay noo taraysaa. Mayqaamka madaxweynaha ku soo dhaweyn waa mayqaam heer sare oo ilaa nidaam dal la aqoonsan yahay bay gaadhsiiyeen. Waa nidaam aad u sareeya, waana arrin bilowgeeda arrinkaasi. Midhaheedana insha Allah bilmahi kariim waxaan rajeynaya maalin dhow inaad arki doontaan. Waana arrin guula. Annagu siyaasiyad ahaan, siyaasiyiin haddaan nahay, siyaasiyiinta halkan ka soo jeedana waanu dareemaynaa arrinkan qiimaha uu leeyahay, aad baan u dareemaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararku waxaan idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.